Halkani waa Ceebjiroole TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Cabdalla Sandheere oo sheegay in laga dhex adeeganayo Somaliland, in Cali Daarood oo weydiibo waraabo tuura harka lagaga dhigay, ciidamada qaranka oo isu diyaarinaya inay gacanta ku soo dhigaan gabraarato Habar Jecla oo ku sugan gobolka Sanaag, Reer Yoonis iyo Cali Barre oo markay haraadeen Oromo weyteenaya inta ka dhexele Badweyn iyo barkada Cali Xirsi, Xasan Shiikh oo Heedhiwaale ka daba ciyaaraya Axmed Madoobe, iyo Deni oo wada waxaan waxba uga cabayn. Qodobadaas iyo qodobo kale aad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaalada si shirgareeya, si fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan, sidoo kalena Ramadaan mubaarak. Ugu horreyn aan ku bilownay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalla Sandheer, ayaa hadlay. Wuxuu fashiliyey calow sire waaweyn oo kan Somaliland ka dhacay. Bal maxaad ka warhaysaa xogta iyo arrimaha uu ka hadlay wasiirku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye wasiirku hadalkiisu dee wuxuu daaranaa in laga dhex adeeganayo dalka, ay soo gaadhay lacag ka timi Soomaaliya oo dad badan la siiyey, oo ay doonayaan inay sameeyaan khalkhal iyo inay wax ka sheegaan aqoonsigii Somaliland dhowaan Israa'iil ugu yabahday. Waxaa intaanan taa gudagelin, waxaan doonaya inaan waxoogaa yaroo arara aan ka horraysiiyo. Waxaa weeye dadku de way saxantaan. Anagu haddaanu Habar Jeclan nahay, salaadiinta iyadaanu xamanaynay, dadkayga shacabka ahay de waa xalaal. Soo qodob maaha. Beesha Garxajis, ilaa siyaasi, ilaa suldaan, ilaa shacab, waxba ka garan maayo anigu.
Oo halkaa calaamatusaal ba saaran.
Calaamatusaal baa saaran. Beesha la yidhaaha Gadabiirsi, shacabkeedu waa xalaal. Waxaa Ilaahay imaanka ka qaado ka washay waa baarlamankii.
Xildhibaanadii.
Xildhibaanadii.
Waa 13-kii xildhibaandii.
13-kiiba waxay leeyihiin wixii aanu qaadan jiray naguma filla.
Aan Somaliland ka qaadan jirnay.
Aan Somaliland ka qaadan jiray. Jabuuti ay kusoo rida, Soomaaliya ay soo dira, Etoobiya maxaa haysaan? Adiga arkada see u qaylinayaan. Maalinba midba lasoo kicinaya, la odhanaya adaha lagu qora bushahare. Kaala. Dalku wuxuu ku dhaqnaa beesha Arafayeenka waaye ballaadhana Habar Awal iyo beesha Arab.
Labadaas ku dhisnaa.
Maya. Ayuub iyo Iyo Toljecle.
Toljeeclo.
Ceebka saliim bay ahaayeen. Laakiin cidduu wasiirka ku celcelinaya imika ee uu leeyahay waa lasoo dhex gala, waa beesha rafayaanka u ahaa.
Ayaa laga dhexlaysay.
Ayaa dee laga dhex xadiistay.
Waa garta.
Dadka intii hore way kala calaamatanaayeen. War Habara wale, waxaynu iska ogeyn dee inagoo qaranka hareeraha hayna. Maalintii lagu yabahay aqoonsigii Somaliland, dadkii waddanka xagga kale u rogay ee ciirada aad moodeysa Banaanbaxay ee 10-ka casho la fadhiisin kari waaye, 90% Habar Awal bay ahaayeen.
ee banaanbaxay ee taageeray.
Ilaa Berbera iyo ilaa Gabiiley ilaa Wajaale dhelida la moodayey. Ilmaadareyaal, cidda maanta lala hadlayey idinkay ahay. Arrinkaa waa ka naxa.
Waa gartaa.
Arrinkaa waa ka naxa.
Waan ka naxa.
Wax fog maahee, isa soo baaro oo midharkeedu ku dhex jira iska soo qabta.
Waa midhare.
Haa.
Waan gartaa.
Somaliland dadkay ku dhisan tahay dhaqaale iyo taag iyo tamarba dee waa idinka. Haddaa warbajoog tihiin iyo haddaa shacab tihiin iyo haddaa siyaasiyiin tihiin iyo haddaa qaybaha bulshada tihiin, dalku dee idinku lafdhabar idiin lahaa. Cidda idin soo raacda waa saddexdaa reeraan sheegayo. Waa Arab iyo Iyo Ayuub iyo Toljecle.
Ayuub iyo Toljeeclo.
Waxa iyaga kale qolaba waxbaa ka waalan.
Meel baa ka xun.
Haa. Marka laga reebo walaalaheena muslimka ah.
Oo iyagu dhammaantood ba xun miya?
Deme wuxuu maahee, marka cunto lasoo qaado, kasii socdiyo kasoo socday kala garan maysa iyaga.
Intaa roobaanta, laakiin malaha dee cunto ba arki maayaan oo waa habeenkii un.
Waa dhegeyso. Waa ta ugu daran. Iminka dee in idinka laydin soo galay ee sheekadu eeg tahay. Inaga soo qabta waxoogaaga yar yaa kaftanka laynaga heline. Waxaa la yidhi geelu hadduu labada hore habeenta ku yeeshana, waa geedu la soo baxa. Hadduu labada dambe ku yeeshana, dee waa geedu lahaan jiray.
Waay, gedi laydinku yaqaanay hore.
Dee labadii dambe habeenta ku yeesho, labada hore inaga ilaaliya.
Waaya, waa talo wanaagsan.
Waa iga talo.
Waa gartaa.
Dalka cidda anigu aan ku seexdo kusoo toosaa waa meeshaan dhowrka milyana.
Ee Habar Awal.
Habar Awal.
Waan garta, waana beel xalaalo oo dee Somaliland qarannimadeeda iyo la yaqaanay.
Meel bay isu taageen.
Waan ogahay.
Hadeerba inaga ilaaliyo. Maanta waxaan arkay nin wadaado inuu maalin hore hadlay iyo inuu maanta hadlay waan kala garan waayay. Oo ninkii maalintii horeysay la xidha, Kaariye, Sheekh Kaariye. Sheekh hebelkee Kaariye wey. Isagoo le 60 jir baan ahayoo dadkii lagu xasuuqay Qasaa godka la geli maayo oo anigu saa odhan maayo. Hadduu maanta hadalkaasu yahay, hadalkaasu hadduu maanta yahay, waxaan ku leeyahay, aan leeyahay anigu, wadaadka waa ku salaamaya. Maraykan waxaa lagaaga soo masaafuriyey hawlaan lahayn oo faraa la gashay. Waynu is ognahay. Halkan noqon maysa meel lagu dhunto inaad Waa kaa masaafurinaynaayo.
Waa sii soconaysaa.
Haddaad afkaaga haysan weydo hadalka, anigu ma werwareegadii. Hadalka inta haddaad aragta dadka yidhahda waxbaa dhexdhexaadiyo kan iyo kana dhexdhexaadiyo oo munaafiqnima un.
Ma Waaye, adigu dadkaad u dhiibtaa qofka.
Haa. Anigu laban kala garan waaye inaad nacas ahay iyo inaad macangig ahay, waa labadan mid.
Mid un baa tahay.
Labada midun baan ahay horta. Dadkaasoo kala sheegi doonaa inaad nacas ahay iyo inaad macangig ahay.
Labadaan isdhaamin dee.
Haa. Sababtoo ah meeshaan qabsado ma sii daayo anigu. Dadka kale wuu isbedbedelaayo, maalinba waxbuu isu ekaysiiyaa. Anigu iyo reermiyenimadana igu daro. Horta waxba dadkan had iyo gooraale faallooyinka iga bixiya waxay yidhahdaan meelun baad qabsataa. Niyow dee aniga baa horta sidan dee anigu horta iskama dhigina, dee Ilaahay baa iga dhigooyo abuuray.
Waaye, markaa qaranimaad ku dhigtay iyo Waa gar.
Haa. Gawdhe. Dalka nin wax ka sheegaya aqoonsigiisa anigu dawlad usoo mari mayno ee midba halku ku haboon yahay yaanu Yaanu ka saaraynaa.
Ayaanu ku salaamaynaa.
Wadaadkaa qasaan geynaya haddaana dhiman.
Kaa qudhiisa.
Ha, halkaa leeyahay dad baa lagu xasuuqay. Yaalkaasanu geynaynaayo. Dadkaa xasuuqiisa haddaba raalli kama nihin. Mananaa soo dhoweyn. Kumana qanacsanin. Laakiin markay noqoto in annaga In aanan caraboo hareeraha ka joogtana hadalka laga ilaaliyo, annagana nalagu eedeeyo sidaa markay noqoto, dadkiina ka hadlayow, diinna sheegi maysaan, wanaagna sheegi maysaan, wax isku soo dhaweyna sheegi maysaane, in dadkaa dulman lagu sii tuntun baad doonaysaan, laakiin adiga naga heli maysaane.
Taayadaan ku weyno.
Ninkii doonaya halkaa ay jacaylo hayo waa geynaynaa.
Wadaadkanaa sheegaysaa waa qoladan aad tiri iminka waxay kusoo biireen qolada beeshii Habar Walaa xalaasha ahayd bay kusoo biireen.
May waa ka duwan yahay ninkan. Mabda' kaloo haystaa, ictisaam horta maaha.
Tahay beeshu sheeganaya waa lasoo qabtaa beeshu dee soo dhac.
Dhegeyso, way qabteenoo maalintii hore masaajid buu ka hadlo, iyagaa soo qabtee.
Waa saxan yihiin.
Gabdhadii.
Maantana waa noocaas un waxa.
Maantana anigu hadalkan arkayey yaa hadal layskaga taga dee ma ahayn hadalka maya, waa dhameeyey kaa wasiirka oo wasiirku si fiican oo haba hagaagsan oo habaysan oo adag oo aan werwareeg lahayn ayuu dee uga hadlaa.
Waana ku hambalyaanana wasiirka.
Dee waa ku hambalyeynaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdalla Maxamed Carab.
Waayahay, qodobkaa ka kaale.
Ninkaas waa nin daacada. Waa nin dalka iyo dadka oo daacada.
Waaye, habeen ma fadhiisan.
Walaahi habeenna inaanu seexan, maalina fadhiisan.
Sidii dalkan xukuumaddan u timi.
Haa.
Waa garta, markhaati baynu uga nahay oo dee meel uu ku sugnaayo fadhiyay dee mayna arag.
Waa caynka.
Waaye Calo, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha oo maanta isagana CID da looga yeedhay, waxaynu arkaynay isagoo markii uu dee kusii socday CID dana warbaahinta la hadlay, markuu kasoo baxayna warbaahinta la hadlay. Caawa qudheedana suldaankii guud Subeer Awal, Suldaan Xasan ba gurigiisa ku tegey, ugu tegey oo kusoo booqday. Hawshaa iga warran.
Wareedhe. Anigu horta kala garan maayo nimankaa xalay baan ka hadlo, horta dee ku noqon maayo. Marka lagu yeedho ee uu ku yeedho xafiis dowladeed ama dee babaaris ha noqdo ama mid kale ha noqdee, dee inaad tagto waa waajib. Waxaan qabaa dee waa ku hambalyeynaya inuu tegey Maxamed Cali Daarood oo dee su-aalihii la weydiiyey ka jawaabay.
Oo is soo tuhun saaray.
Markiiba dee wuxuu ku soo qoray Facebookiisa. Aniga laba goor baa la yeedhaa. Wasiirka gaashaandhigu ilmaadeer baanu lahaa. Marna CID du iga yeedha, marna wuxuu iiga yeedhay wasaaradda gaashaandhigga. Wax allaale wax raadiyey oo igu yeedhay oo uu yidhi ninkaa weydiiya ma jirin. Waan tegey dee labadiiba. Wixii jirayna waan kasoo jawaabay. Anigoo caadiya baan dee ka yimi. Institutionka dowladdu markuu kuu yeedho in la tago oo dee la isxaadiriyo Dee waa waajib.
Waaya.
Haddii wax ka bedelan aad keento, dee waa amardiido, waa lagu soo raacaya.
Dee isagu waa buu tegey, ima amardiidu sameeyey.
Dee ma macnihii waxaan ka hadlayay.
Haye, si guud.
Dee si guud baan uga hadlaya dadkan, dee anigu aan u gudbinaya. Kale u dhaafaya waxaa weeye, dee guriga la isku booqday waa laba ninoo dee un isu adeeroo isbooqday.
Oo isu suldaano dee isu yihiin. Waaye, waxba kuma jiraan.
Waxdee kale ku dhex jiraa?
Ma jiraan.
Ma jiraan.
Magaaladii Burco maxaad ka war haysaa? Ciidamada yaraa, ciidamada xalay toole meesha ka soo hadlayey.
Ciidamadaa waa lagu daba jiraa.
Waaye.
Waana la raacdaynayaa.
Waaye.
Waana la daba socdaa.
Waaye.
Soo qabashadooda waxaa laga doonayaa wasiirka gaashaandhigga, sida xalaba kuu sheegay.
Waaye.
Wasiirka gaashaandhigga anigu nimadaa ku ogey.
Waa garta.
Inan kala hadlayana jabad baan samaysta. Dee abtibuu yahay.
Waaye.
Inadeertii baa dhashay.
Waaye.
Adna inadeertii baa dhashay.
Waaye.
Gawdhadii inta kalena waa reerkii iyo xaafadii.
Waaye.
Waxaa weeyaan wasiirka gaashaandhigga waxaa laga doonayaa inabadaa inuu soo qabqabto.
Waaye.
Dabadna sharciga soo taago.
Waaye.
Kuwa kale ee lamidka ah ee meelaha jawaabaha ka wada ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ee ka soo jeeda beesha Arab, waxaa laga doonayaa iyagana mas-uuliyiintooda laga doonayaa, sida taliyaha ciidamada qaranka.
Waaye. Waaye. Oo dee maxay sameeyeen?
Waa dhegeysta, waxa uu sameeyeen oo kuweelka ka hadlayeen adiga hooyadii waxaa ku samaynoo soo qabanayno, dowlad ba u mari mayna, Arab bay ahayn kuwa hadlayey.
Waaye.
Wasiirka taliyaha ciidamada ayaa laga rabaa inuu soo qabqabto hadalka halkiisa.
Uma waxay ka xanaaqeen hadalkii ka yar ee? Waa garta. Cid kaama cid baa kaga raalli ahayd.
Ama arabaa dhowra hadlayna, dhegeysta adeer.
Hadday hadleen waa ciyaal uun iska hadlay weeye, Cali.
Hadda kuwan meel ciyaal ahayn marka saa hadasho sheekada haddii wiile adeerna dhegeyso. Waxaba waa in lasoo duubo jeelka wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, balasaabka gobolka Sanaag, maxaan ku dhahaa, taliyaha ciidamada bileyska gobolka Togdheer.
Togdheer.
Dadkaasaa laga rabaa inay soo xixiraan dadka.
Waaya, oo waxaad leedahay dowladnimadu ha shaqayso, dee waa ciyaalka inaga dhex hadlaya.
Haa, gabdhadii.
Waaya.
Edabdarrada noocana inay meelaha kasii socoto, habeen walba naac la dhegeysto. Adigu dabeecadaha qaarkood dee maanaan lahaan jirin.
Waaya.
Garxajis baa waxay doonaan samayn jiray oo odhan jiray halkan.
Waaya. War ka hadh, ka hadh gaari Garxajiska weynaa jira.
Oo odhan jiray marra caara baxay, marra odhan jiray nin baa gacan libaax fuulay.
Saacaddan la joogo Habar Jeclaa lagu hayaa, maxaad Garxajis doonaysa?
Dee soonigan waxaan leedahay dabeecadda iyo dhaqanka noocaas hadda ha ku dayanina. Oo weliba kuwii buurta fuulay inay halkiisa soo taagaan oo ay yidhahdeen wadalaabaan marin waaye.
Waxaad iyagana
Aadhe. Dee taana waa dabdarro kale oo soo kordhay. Dowladda madaxweynaha laga rabaa dee inuu tallaabo ka qaadayna Cali Haybe oo aakhiro u diro. Aakhiro hadduu diri waayo, raggii uu dadki ka laayay baan maanta eegan mayno, eegan mayno. Runta laysu sheega maan ahayn. Halkan been baa laysaga sheekeeyaa dee ina Cali Haybe.
War adigu inta dhinaca Cali Haybe iska
Waa dhagaysa, way gaari dabada loogu soo xidho haddaan leedahay.
War kuwa maxaa dabadda ugu soo xidhi weyda Habar Jeclaa aad leedahay abti baanu ahaa?
Anigu sooniga leha lasoo qabtay ilaa xalay, xaggeed ka dhaafsantaa?
Yaa lasoo qabtaa tiriyey.
Oo dee ujeedo kale aad leedahay Cali, adaa ma adiga laftaada dee lacagta tii wasiirku ka hadlayay malaaday kusoo gaadhaan Dee dadka ayna maqlaya ee keena qaldane iyagaa sheegi doona, qaban doona dee adeer.
Maya. Inaad run baa Dee ima soo gaadhin. Eeg, madaxweyne waad ku saxanta inaad tiraahid in Cali Haybe weyn dee gacanta lagu soo dhigaayo, dee mudankiisa la marsiiyaa. Taasi xilligay dhacdo waad garanaysaa.
Waa anigu nimanka Habar Jeclo ee wax qaribaya miyaan qarsaday? Sooniga laha lasoo qabtay ee xalay idhiya imika le hadeerne waxaanaad leedahay.
Dee beesha Garxajis waad ku booday markiiba oo tiri waxbay taqaanaa.
Marka beesha Garxajis baad u hadlaysa adigu.
Dee maye, qodob baynu ku
Halkan yidhi saxaaqa ka qaylinaya maantana oo lay soo dira.
Haye.
Wuxuu lahaa maxaan ku waayey maantana? Ma mucaaridniman ku waayey? Waxay waniga wadani la shaqaynayey, waniga caynka ahaa. 17 digreeto ayay ku lahayd dowladdii Muuse Biixi. 17kiiba way lumiyeen. Gowladii intay 17kiiba jar ka xooreen yo iminka leeyihiin
Waxaygii mey.
Waxayagii mey.
Waaye.
Dee Garxajisnima qaadatay dee iyo Suldaan Xiirey dee weydiiya, waa kii Muuse naabayey. Maxaad noo weydiinaysaa dee annaga? Waa dadka niyo in runta loo sheegaabaa saxa.
Waraaba bood baa la yidhi xagga Haye.
Horta dhegeyso. 17 digreeto ayaa hawada ka saareen.
Dabeetana kuwii Muuse kor yimi.
Dabeedna waxay ku iibsadeen Geljiri.
Waaye.
Gowladii.
17ka sarafay ka dhigaan oo ninkaasi ka dhigaan.
17kii. 17kii waxaa ka joogaa guddoomiyaha shaqaalaha iyo Geljiri.
Waa labadaasay jareen.
Labadaasay gooyeen.
Marka adigu waxaad ka xanaaqsan tahay Muuse.
Iyo ninkii coobaa karin jiray la odhan jiray muxuu ahaa, Gurije. Haye, hadday futay dhuwaa dhiir darsaday adanaadhe, dadki way iska soo wada lugayaan gawladii. Ha xejisteen dee horta waxooda marka hore.
War adigu waxaad ka xanaaqsan tahay Muuse ka hor yimaadeen oo waanu ku fahansanahay.
Muuse baa keedi goor Muuse.
Dee ma soodigan le Muuse?
Waa Muuse iyo waxaas way dhammaadeen. Mid horta waa la
Qalad ila waryaahe, may maqlaysaa? Ka kale qodobka.
Badanta wax ku dhintay adeer.
Maye, aday wallahi ku dhinta.
Kow.
Qodob baan ku weydiiyey.
Waa badada alihiin allama yahay, adiga ninkana kala qabta. Haye.
Anigu qodob baan ku weydiiyey, Garxajis ku bood kuma odhanay.
Waa reeraha kale marka maagayaan lahaa sidan iyo
Yaa soo dhamee horta kuwa xaggaad u korka xaadinaysaa?
Wareedhe.
Waaya, ka kaalayba.
Haye.
Qadan ku raacayaa.
Maxaad ugu raacaysa? Maad qaldan tahay.
Waaya.
Haye.
Oramadii waxaa laleeyahay gobolkii Sanaag iyo Togdheer iyo
Aad baa ka dhacday meeshaa baa lii maanta.
Waaye, maxaa dhacay?
Waxaa la yidhi markii Habar Jeclo markii abaartii soo kululaatay ayaa orimadii lugeynaysa wax ka dayay baa la yidhi. Meel halkana fadeexad baa ka dhacday. Barkada Cali Xirsiiyo ilaa Areeri Sagaalo inta udhaxaysa dhaawac waa wadhan baa laleeyahay.
Oromaa?
Orama ah.
Oo maxaa la soo
Waxna waa la boobay, waxna waa la dhaawacay, baabuurta baa dhaawaca guraysa laleeyahay dowladii. Meesha usmiirad baa ka dhacay. Iminka waxaa tirahdaa Habar Jecla maxaad u sheegi weydey? Kuwana sheegaya waa Habar Jeclo, weliba waa Muusa Bakar.
Dee waan gartay, maa sheegteen.
Yaa dhegeyso, Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bareeme isugu tegay oramadii gabdhadii.
Ilaahuma Maxamed Bakr hadalna maad sheegteen.
Waar iska daayo, ninkan cas baa diray baan u malaynaya halkan jooge ee ururka cas haystee. Kaasaa waa nimanka badda ninkaasay ku qoran tahay dadka dusha iska saarayna. Habar Jeclo horta dusha maxaa iska saaray? Maa markii lacagtii Jabuuti laga gooyey ayuu xaggan yidhi inooga sameeya dhaqaale.
Oromada baadha.
Ha.
Maxay haysata Oromada lugeynaysa?
Kii?
Oromada lugeynaysa, maxaa lacagta Jabuuti la gooyey?
Dee maxaa u geeyey? Ilaa reerahan furtay. Waar Cumar nimanka la yidhaaho waxaal baan siinaya hadalka iga jira ee imaadayaal.
Kuma jiraan, kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Waaye.
Waa reer Yonis iyo Cali Bare.
Ayaa halkaa weeteenaya qolada.
Ayaa halkaa weetanaya oramadii. Waar yaalehe, xukuumadda waxaa leedahay dadkaa la badbaadiyo.
Maxay soo dooneen Oromadu?
Dowladda Habar Jeclo.
Waa la baadhanayaa mooye, waa la shufaa laga siinaya. Maxay soo dooneen Oromadu?
Waxay soo dooneen waddada si bariyeen masuxud iyo saxan bay kugu reebayeen awal ba halka si bari jireen.
Ceebtaas may nala doonayeeni.
Ya.
Ceebtaas may nala doonayeeni, taasun baa Ilaahay ka weelay.
Maxamed Abubakar baa leedahay fadaxadda intaa leg baanu qaadanaa. Muuse waa muusihiisii un bay noqdeen. Iyagaa wax hadda duubta ku qaatee ceebtana ha iska maydheen. Maxay u aaminsan yihiin raggoodii? Buurmado muxuu aaminsan yahay? Muxuu aaminsan yahay?
Waar Burbudo baa siinaya wixii halkaa ku baxay iyo wixii laga qaaday iyo
Horta wuu bixin karaa, taasu been maaha. Wuu bixin karaa.
Waan gartaa.
Boqor de ceebtaa inaga maydh.
Oromadaana ammaana ku maraan.
Inta kale waa kaftane gawdhe oramadaa inaga soo aftara. Bal waxaan Habar Jeclo u qariyay sheeg, waa taas adiga iga laalaadee.
Waar biyo waa la helayaa, biyo waa iska daaya.
Garxajis baa doonaysa inaad isku gudubto.
Maya, waanan ku weydiin. Eeg, wixii aanan ku weydiin.
Dalow qodhiin iyo xiriirka ayaga qalday kasoo jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.